Naga daawanaysaan caafimaadka maskaxda ama mental wellbeing wax loo yaqaano. Insha Allah muuqaalkeenan waxaynu kusoo gudbin doonaa waxyaaba loo yaqaano, muxuu ahaa, waa maxay mental health baan uga jawaabi doonaa haddii Alla idmo. Su-aalo waxaa jira inaga dhex guuxaya inta badan oo ku saabsan waa maxay caafimaadka maskaxda. Kaas baynu kusoo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan markaan pointiga caafimaadka maskaxda ka hadlayo inaan yara ballaariyo oo uga hadlo calaamadaha ku saabsan caafimaadka maskaxda ee muxuu wanaagsan ama mental wellbeing wax loo yaqaano ama good mental health loo yaqaano, qofka calaamadaha uu leeyahay marka uu maaragtay mental health problem qabana calaamadihiisa maxay tahay. In aan waxaas dhammaan ka hormarino haddii Allah wada idmo insha Allahu tacaala, kadibna qeexno horta waa maxay caafimaad, caafimaadka muxuu aan muxuu ka hormarino, kadibna mental healthiga. Sidaas ayaynu ku wada doonaa. Waxaynu ugu dambeysiin doonaa qofka mental health problemka qabo calaamadihiisa maxaa loo gartaa. Intanaan muuqaalkan qodobadaas dhammaan uga hadlin, waxaan ka codsanaya haddaan nagu cusubta inaad nagu soo biirtid, subscribe noo saartid insha Allahu tacaala channelkan, lana wadaagta asxaabtaada kale haddii ay macquul tahay insha Allah. Muuqaalka inaan guda geli doonaa, waxaanu ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa horta inaynu qeexno waa maxay caafimaadka. Caafimaad waa maxay sidiisaba? Haddii aynu qeexno, waxaan leenahay caafimaadka marka loo eego hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka ee loo yaqaan WHO 1948 oo kale, waxaan leenahay healthiga waxaa lagu qeexay qofka in uu u badqabo caafimaad ahaan in uu noqdo state of complete physical, mental and social well-being. Qofka yacni bulsho ahaan in uu noqdo mid u badqaba ama u caafimaad qaba ama yani faquuq macnaha aan ku dareemeynin ama inuu si dhex joog ku dhex noolaado u wanaagsan tahay, in physical ahaan uu u wanaagsan yahay, muuqaalkiisa kale muxuu caadi u yahay, yani soconi karo, meel hebel aadi karo, in maskixiyan ahaan uu caafimaad qabo. Intaas ayaa ugu soo qeexay, laakiin ma aha oo keliya qofka in uu ka badqabo xanuunada qofka ku dhici kara. Bal aynu wada eegno typeska caafimaadku fara badan, laakiin inteeba u kala bixi karaa baa is leedahay. Dhowr nooc ayuu u kala bixi karaa. Qaybta koowaad waxaan leenahay waa physicalka, muuqaal ahaan qofka, mentally maskaxiyan ahaan ama muxuu maan ahaan, emotional waa shucuurtii, social waa bulsho, intellectual waa habka garaadka qofka fikirkiisu, waxa loo yaqaano environmentiga bulshada inuu qofka ku caafimaad qabo ku degan yahay, diiniyan ahaan, shaqada ah oo kale, financial waxa waye dhaqaalaha iyo communityga. Waxyaabaha dhammaan qofka caafimaadkiisa ku warwareegaan intana maaha, waxaa laga yaabaa inay intan kasii bataan. Haddaba isweydiina, waa maxay caafimaadka maskaxda? Caafimaadka maskaxda maxaa laga wadaa? Marka waxaan leenahay caafimaadka maskaxda waa state of muxuu ahaa well-being, yani qofka inuu ka badqabo, inuu badqabnaan dareemo qofkii oo yani wanaag macnaha dareemo,